Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: diyaaradaha Turkish Airlines oo joojiyay duulimaadkii garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kadib digniinihii ka soo baxay xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Cabsida shacabka iyo sidoo kale midka duulimaadka ayaan faahfaahi doonaa. Xaaladda Shabeellada Dhexe weji kala yeelatay. Villa Soomaaliya guddiga ay magacowday waxaa laleeyahay culays ayay kala kulmeen deegaanada loo diray inay soo abaabulaan oo ay ka abaabulaan ciidanka deegaanka. Mucaaradka oo ku dhawaaqay go'aan culus oo dagaalka dalka ku saabsan iyo sidoo kale fariin ay u direen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ah mid xasaasiya. Deegaano horle oo kooxda Shabaab ay qabsadeen Shabeellada Dhexe, kaba kudukado lagu arkay deegaanka Warciise oo ka tirsan Shabeellada Dhexe, kaasoo argagixisadu ay soo galeen saacadihii ugu dambeeye lasoo dhaafay. Afartan qodob ayaan kusoo koobaya muuqaalkan daawadayaal. Gaarsiiya dadka Soomaaliyeed wararka degdega, warbixinada muhiimka iyo qodobada ku saabsan arrimaha gudaha oo aynu qaybtan ku eegayno. Soo dhowaada. Diyaaradda Turkish Airlines ayaa ku dhawaaqday go'aan ay ku hakisay duulimaadkii garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kadib fariintii ka soo baxda xarunta Xalane ee ku saabsan in qaraxyo xooggan ay ku jiraan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Weeraradaasina meelaha loo qorsho uu ka mid yahay garoonka Aadan Cadde. Waa arrin culus marka dhinaca kale la qiimeeyo. Shirkadda diyaaradaha Turkish Airlines ayaa hakisay duulimaadyihii tooska ahaa oo ay ku imaan jireen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya sabab la xiriirta digniinaha amniya soo baxaya iyo inaysan suurtagal ahayn badqab inay ku yimaadaan abay ku baxaan. Arrintaas ma aha mid markaas u wanaagsan dhagaha shacabka Soomaaliyeed oo waan hubaa. Shirkadda Turkish Airlines ayaa rakaabkeeda ku wargelisay inaysan jirin wax duulimaad oo ay samayn doonaan laga bilaabo 5ta bisha oo maanta ah ilaa 12ka bisha Maas, waa bishan Maaj 12keeda, waa muddo 7 maalmood inaysan samayn doonin wax duulimaad haba yaraatee. Hakinta duulimaadyada ee Turkey Ireland ama Turkish Airlines ayaa la xiriirta xiriir markaasi digniinaha amni. Arrintan ayaana daba socotay warkii ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya iyo sidoo kale ee tallaabadii ay soo saartay ee digniinta ku socotay muwaadiniinteeda, iyadoo sheegtay in ay hesho xog amni suurtagalnimada weeraro nabadiidku ay ka geysan karaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maraykanku waxauu sheegay inuu la socdo khataro dhanka dhowr markaasi goobood oo uu ku jira garoonka caalamiga ee Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Cadde. Digniinta lagu daabacay bogga rasmiga ee safaaradda ayaa xustay in dhammaan shaqaalaha safaaradda lagu amray inay joojiyaan dhaqdhaqaaqooda. Weeraradu waxay dhici karaan si markaasi waxay u dhici karaan si lama filaan ama iyagoo leh digniin aada u yar, waxaana la beegsan karaa garoomada diyaaradaha, dekedaha, baraha kontaroolka, dhismooyinka dowladda, hoteelada iyo maqaydaha waaweyn, suuqyada waaweyn iyo goobaha dadku ay isugu yimaadaan ay ku badan yihiin, gaar ahaan kuwa ay joogaan dadka reer galbeedka. Sidoo kalena weeraradan ayaa lagu beegsan karaa kolonyo ciidan oo ay la socdaan ciidanka dowladda, kuwa militariga, saraakiisha reer galbeedka iyo dhinacyo kala duwan, sida ku xusa fariinta degniinta. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka ayaa taniyo bishii Luuliyo ee sanadkii tegey 2024kii ku haysay Soomaaliya heegan safar oo heer markaasi heer afaraad, kaasoo ka digayay inaan markaasi in loo safro dalalka la xiriira sababaha khataraha argagixisada iyo sidoo kale dembiyada xasilooni darrada. Taas ayaana ka dhigan go'aan kaloo weyn oo isha lagu hayo. Waaya, qodobkaas dowladda ayaa laga rabaa inay caddayso ammaanka caasimadda sida uu yahay iyo howlgalka isdaba joogga oo habeen iyo maalin ciidanka dowladdu ay wadaan. Waa hagaag. Wararkeena kalean eegaynaa. Shabeellada Dhexe ayaan goordhow eegi doonaa iyo deegaan lagu magacaabo Warciise oo aan ka fogay degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe oo argagixisadu ay qabsadeen galabta casarkii kadib. Weliba hogaamiyaha Shabeellooyinka u qaabilsan kaba kudukada ninka lagu magacaabo ayaa lagu arkaa laleeyahay deegaanka Warciise oo soo galay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre, Shariif Sheekh Axmed ayaa soo saaray qoraal dheer Oo ay ku leeyihiin dagaalka ha loo midoobo, iyagoo ku maqan dalka dibaddiisa. Su-aashu waxay tahay, Shariifka tolkiisii, dadkiisii iyo deegaankiisii ayaa dhiigbaxay. Xasan Cali Khayre isagu ka hadal ma lahanba, lamaba xurayn magaaladu ka soo jeedo ee uu ku dhasho Ceelbuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuur sidoo kale isagana xujaa hortaalla ku saabsan Galmudug maxaa u diidaya inuu isagu ka samaysto fariisin ciidan, abaabulkana uu qayb ka qaato. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa markii Farmaajo uu soo saaray war qoraal ka soo daba saaray war kaloo qoraal. Xalay madaxweyne Farmaajo ayaa soo saaray qoraal dheer oo dagaalka uga hadlayo. Maantana saddexda xubnood ee kale ayaa iyaguna soo saaray war kaloo qoraal oo dheer. Saddexdan mas-uul ayaa dalbaday in si deg dega wax looga qabto sababaha keenay in ay duulaan maanta yihiin nabadiidku. Sanad ka hor lagu baacsanayay, ciidankuna ay furma kula dagaalamayeen halgamayaasha ciidanka, dibna ay u qabsadeen qaar ka mida deegaanadii laga saar 2 sano ka hor. Waxaan si buuxda u garab taaganna ciidanka qalabka sida oo ay ugu horeeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, daraawiishta iyo halgamayaasha deegaanka ee macawisleyda ee argagixisada Daacish iyo Shabaab kuwa diriraya gobollada Bari iyo Shabeellada Dhexe. Sidoo kale waxay xaqiijiyeen in hoggaanka dalka ay mar walba ku garab taagan yihiin la dagaalanka nabadiidka, iyagoo ka digay in khilaafka siyaasadeed uu wiiqo dagaalka lagula jiro nabadiidka. La dagaalanka kooxahan waa ajando qaran. Waxaa lagu xaqiijin karaa wadajir iyo midnimo qaran iyo mid siyaasadeed oo loo dhan yahay. Waxaana madaxweynuhu ugu baaqaynaa inuu ka yimaado, waa inuu la yimaado istaraatiijiyad qorshe lagu samaynayo abaabul qaran oo dalka looga ciribtirayo nabadiidka, dhexdana uu u dhigo talada dalka, xalna laga gaaro khilaafka siyaasadda. Waxaa muuqanaya warkay soo saareen inay isku dabaqeen laba qodob oo aan isqaado karin. Labadaas qodob ee aan isqaado karin ee ku jirta warmurtiyeedka, haddii madaxweyne Xasan uu talada dhexda soo dhigin, haddii uusan mucaaradka heshiis usoo bandhigin, la heshiin, dagaalku ma joogso doono ayaa ku jirta fariintan marka la fasiro weeyaan. Sababtay tahay, waxay leeyihiin dowladdu waa inay la timaada ajende qaran. Waa sax taas, in talada uu dhexda soo dhigo, in ajende lagu midaysan yahay lagu wajaha dagaalka. Su-aashu marka waxay tahay, ninka maanta dagaalka uga baaqanaya in talada dhexda lasoo dhigo waa nin weli aan hurdada ka kicin, sida xaqiiqda weeyaan. Maxaa saas u leh? Yacni waxna waa ajende guud, waxna waa ajende gaar ah. Talada in dhexda lasoo dhigo, in leesgoosgoosto, in siyaasadda lagu dagaalamo, goormo waayo? Waa markii nimanka meel layska soo saaro. Kaalinta marka mucaaradku waxay u muuqataa, Xasanow, haddii aan talada dhexda soo dhigin, innaguna aragtideenna Shabaabku waxay noqonaysaa mid xujo ah oo ah talada dhexda keen, kadib aan dagaalano. Waaye qodobkaas marka limi lagu keeni karaa? Maya, xujaa ku jirta. Xujada ku jirtana waxay tahay xujo u baahan in meesha laga saaro. War waxaa dhimanaya yihiin horta waa su-aal. Bishaan barakaysan ee lagu jira Ramadaan, dadka dhimana wa ayo? Miis weydiiseen? Kuwa dhiigbaxaya, dhaawacan ee dayaca iyo dandarada ku jira waa kuwe? Fiiriya, bil Ramadaana lagu jiraa, bishii cibaadada, jiilaal ayaa lagu jiraa, weliba dhulku waa abaar. Dadku 3 sanay dagaal ku jireen oo dadku sidii 2012-ka hubka u qaatay ma dhiginba. Ninka marka maanta xujo ka dhigaya aragti ah talada dhexda soo dhig Xasanow si dagaalka aan u wada galno, u malay maayo inay tahay ajanda lagu midaysan yahay. Yacni talada in dhexda lasoo dhigo waa qodob, Shabaabka dagaalkiisuna waa qodob kale. Laba qodob isqaadan kara maba ahanba, laba qodob oo laba baal oo isku dhow ku yaalla maba ahanba wey. Iyaga marka waxay leeyihiin, doodoodu waxay tahay, innagu dagaalka waxaan la qaadanaynaa dowladda, laakiin waa in la keenaa ee talo qaran oo lagu midaysan yahay oo dhexda taalla. Waxaa lagama maarmaan ayay ku yidhahdeen in dib u eegis lagu sameeyo dagaalka lagula jira khawaariijta si wax looga qabto sababaha keenay inay maanta iyagu duulaan yihiin. Waxaa madaxweynaha ugu baaqaynaa inuu la yimaado istaraatiijiyad iyo qorsho samaynaya abaabul qaran oo dalka looga ciribtirayo khawaariijta, loogu dhisayo ee talada dalkana dhexda lasoo dhigayo si laga loo gaaro, si heshiis loo gaaro khilaafka siyaasadda.
War xilli heshiis la gaaro lama joogo, Shariifow, waana xujo ku hortaalla adeeg waaye. Qodobkaas waan ka gudbaya. Waxaynu eegaynaa madaxweynaha Soomaaliya waxuu magacaabay guddi shan xubnood ka kooban, afar nin oo xildhibaano ah iyo hal sargaal ah. Guddigaas la magacaabay waxaa loo diray inay abaabul sameeyaan, kana sameeyaan Warciise aan idhaahdo, kana sameeyaan Shabeellada Dhexe. Taas ayaana ka dhigan mid suurtagal ka dhigaya inay jiraan dhowr aragti oo suurtagal ah haddii aan la helin go'aan dhaba in yacni wax badan ay isbedeli doonaan, gaar ahaan deegaanada raggan loo diray waa laga diidaa laleeyahay. Dee raggan waxaa loo diray afarta tuulo inay tagaan oo hadda ah meesha Shabaabka ku soo caariyeen, inay abaabul ka sameeyaan, inay xoojiyaan amniga iyo sidoo kale inay ciidanka macawisada isku keenaan. Sababtu marka maxay tahay? Sababtu waxay tahay raggan waxaa la leeyahay marka laga soo tago Senator Afcadey, ragga kale waa rag Galgaduud iyo halkaas ka yimid, Ceel Dheer iyo Masagawaa iyo rag ku dhasho weeyaan. Ma xuma inay yacni rag ku dhasho yihiin oo ceeb ma lahan, laakiin waxaa la leeyahay far walba farta xigtaa lagu xidhaa. Haddii la rabo in guul la gaaro, nin walba deegaankiisa loo diraa, dadka keen, duunyo ka keen, si dagaalka loo galo. Tusaale, hadda deegaan lagu magacaabo Warciise ayay kooxda Shabaab la wareegeen daqiiqada ka hor casirkii markii laga soo baxo salaaddii casir kadib. Waxayna halkaas uu ahaa deegaan muhiim oo istaraatiijiya, isla markaana isku xidha deegaanada kale ah Wardhagax, Raagaceelle, Qoor Dheere, Biyo Cadde, ilaa afarta tuulo oo dhan ayuu isku xiraa deegaankan. Yacni waa deegaan isgoosa oo tuulo yar ay ku taallo oo istaraatiijiya oo inta goobood aan xusnin isku xira. Qoor Dheerow tagaa, jidka ka baxa, Raagaceelow tagaa, wuxuu soo aadaa Biyo Cadde. Waa deegaan u baahan, yani haddii nimankaan laga hortegin, in khatar ay ku yihiin ummadda. Qabashada marka kooxdan ee deegaanka Warciise ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guddi gaara oo ka hortaga isballaarsiga argagixisada uu magacaabay, kuwaasoo loo sheegay in loo diro Shabeellada Dhexe. Guddigaas ayaa waxaa ka mid a baarlamaanka Soomaaliya xubno ka tirsan, sida Xildhibaan Maxamed Ibraahim Cali Cajiib, Senator Maxamed, waa Senator Axmed Maxamed Afcadey, Xildhibaan Maxamuud Cabdulaahi Axmed iyo abukaate Xildhibaan Cusmaan Maxamed Maxamuud Xaadoole iyo Corneel ninka lagu magacaabo Sheekh Cabdulaahi Macalin Mukhtaar. Xaadoole iyo Afcadey la garay waa niman yacni lagu yaqaano dagaalka. Khubarada falaqee arrimaha amniga ayaa sidoo kale horay uga digay in haddii dhaqdhaqaaqa kooxdan ay sii socdaan, gobolka Shabeellada Dhexe uu gacanta ka bixi doono oo caasimadda Jowhar ay noqon doonto goob dagaal oo lagu dagaalami doono, waa haddii aan la helin gacan saddexaad oo caadila oo raggan u dhaxaysa oo usha dhexda qabata. Sababtay tahay meesha hadda lagu dagaalamayo nimankan ay ku soo caarinayaan, yacni hadafkoodu waa inay tagaan caasimaddii Hirshabeelle ee Jowhar. Taasi waxay ka dhigan tahay mid suurtagal ka dhigaya inay dhacaan isku day iyo tallaabo dadka Soomaaliyeed ay wax iska weydiinayaan, yacni natiijada ka imaan doonta qodobkan halkuu ku dambay doona. Su-aashaas ayaana ah mid aad u xooggan weliba. Almuhiim, dowladda ayaa looga baahan yahay istaraatiijiyad qaran sida ku xusan warka mucaaradkaba. Qodobkaasina waxay ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa iyadana oo waan idiin faahfaahin doonaa. La jooga Suldaanka TV, warar saxan oo xaqiiqda ku salaysan iyo xogaha guud ee Soomaaliya iyo dunida ayaad ka heli doontaan. Waan hubaa macluumaadyo muhiima ayaa ku jira wararkeenna. Soo dhowaada. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Qaybtan qaybta xigtana warbixino kaloo deg dega ku saabsan arrimaha gudaha iyo dibadda ayaan ku faaqidi doonaa biidni Illahi kariim.